Dunida xanuunkan ka dhacay ee iminka ku sii dhow inuu laba jirsado ee dunida oo dhanna asiibay ayaan jecelahay insha Allahu ilaa lix qodob hadduu Rabbi yidhaahdo inaan iska dultaago. Waqfada koobaad ama qodobka koobaad ee aan jecelahay in aan ka hadlo waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha ma dulmiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu dulmi aadamaha u geysto wax dhici kara maaha. Wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Ilaahay caalamiinta wax dulmiya lama doono, laakiin musiibooyinka iyo dhibaatooyinku waxa ay yimaadaan marka aadamuhu uu xadhkaha goosto, marka aadamuhu xuduuddii iyo soodintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tallaabo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Maxaa loogala jeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in fasaadkii iyo xumihii bari iyo badba uu saameeyey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhadhansiinayo wuxuun ka mid ah wixii ay aadamuhu shaqaysteen. Waxaana loogala jeedaa lacallahum yarjicuun, in ay soo noqdaan oo dariiqii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku soo noqdaan oo addoonnimadii iyo u hoggaansanaantii Alle laga helo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay musiibo inaguma dhacdo ilaa wax aynu gacmaheenna ku keensannay ayaa sabab u ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax musiibo ah idinkuma dhacayso ilaa waa waxaad idinku kasbateen. Sidaasay tahay, wayacfuu can kaiir. Wax badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo cafinayaa oo uu inoo seeta dheeraynayaa oo aanu inagu qabanayn. Haddii la inagu qaban lahaa dunuubta iyo macaasida aynu gelayno ee dunida aynu ku samaynayno, waynu baabi'i lahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Haddii dadku dulmiga ay geysanayaan lagu qaban lahaa oo lagu imtixaami lahaa oo lagu abaalmarin lahaa, wax dunida dul socda Ilaahay kama tageen. Inaynu ogaanno markaa musiibooyinkan dhacaya in aadamuhu wax uu geystay ay tahay waa lagama maarmaan. Qofkuna marka uu og yahay sababtii, waxaa u sahlan in uu ku dhaqmo wixii uu kaga baxayey oo ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala u noqdo, inuu macaasida ka toobad keeno, in towbad iyo istikfaar uu ku daweeyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Ibn Maajah uu warinayo, waxa uu nebigu sal slam yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Ma jirto ummad faaxishada iyo zinada iyo xumada la soo bambaxda, xumaha la soo bambaxda, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku jirrabaa oo ku imtixaamaa xanuunno dadkii ka horreeyey aanay garanayn. Aidis, xanuunno aada u badan oo iminka xanuunkaniba ka mid yahay, waa musiibooyin aadamuhu geystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku xasuusinaya aadamuhu inay dib u noqdaan. Waqfada labaad ama qodobka labaad waxa weeye, qofka muslimka ah haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro in xanuunkan ay wax ka taabato, dad badan bay taabatay, ehelkoodii ku dhacday, iyaga ku dhacday, cidi ka dhimatay, qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay in uu asabru cala albalaa la yimaado. Waayo, qofka mu'minka ah waa la jirabayaa, waa la imtixaamayaa. Qofba qofka uu ka iimaan badan yahay ayaa imtixaankuna uga badan yahay. Nabiga sal slam waxaa ka sugan inuu yidhi: wa ina cidama aljazaa maca cidami albalaa. Abaalmarinta weynideedu waxaa ka mid ah abaalmarinta lagu siinayo aakhira inay weyn tahay in balaayada iyo dhibaatada kugu dhacdaa ay weyn tahay. Wa ina Allaha tacaala idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu dad jeclaado wuu jirrabaa oo wuu imtixaamaa. Laakiin dadku laba qaybood unbay u qaybsamaan: qolo argagaxda oo xanuunkan iyo musiibadan ka argagaxa.
Oo aan Ilaahay u noqon, Ilaahay u mahadnaqin, iyo qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusata. Haddaba faman radiya falahu aridaa, waman sakhita falahu sakhat. Qofka ku raalli noqda wuxuu helayaa raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa ka raalli ahaanaya. Qofkase ka cadhooda qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka argagaxa wuxuu helayaa sukhti iyo cadho. Marka musiibooyinku marka ay dhacaan, qofka mu'minkii in uu sabir kaalmaysto ayaa la doonayaa. Wastaciinuu bisabri waasalaah, salaada iyo sabirka kaalmaysta ayuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Qodobka saddexaad waxa weeye, xanuunkani waxa uu ina tusay tamar darrida iyo awood darrida aadamaha. Dunidii oo dhan oo isu tagtay ayaa xanuunkaa yar ka adkaan weyday. Wuxuu dhaawacay dhaqaalihii dunida, wuxuu laayay malaayiin qof, wuxuu baabi'iyey ummado iyo magaalooyin buu si xun u galay. Haddana ilaa iminka aadamuhu ma xasuusna war musiibadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay ha loo soo noqdo. Sidoo kale qofka uu ku dhacay wuu garan karaa waxyaabaha ugu sahlan ama ugu yar ee xanuunkani uu ina xasuusiyey. Waxaa ka mid ah nicmo aynu wada haysanno, nicmatu tanafus. Qofku in uu neefsado oo hawada ogsajiinta uu qaato, nicmada ay leedahay ayuu ina xasuusiyey. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu ku dhacay, weliba naqasku uu qabtay. Marka uu naqasku qofka uu qabto, waxaad mooddaa noloshii iyo geeridii inuu u dhexeeyo. Waa naqaskaa aynu ku qaadanayno si free ah. Ka warrama haddii la inoo xisaabinayo inta litir ee aynu maalin kasta qaadanno, miyaynu ka bixi lahayn? Maya. Wuu garan karaa qofka uu qof ka galay ICU-ga ama qaybta dhakhtarka ee dadka lagu keergareeyo, wuu garan karaa kharashka iyo culayska ay leedahay. Wuxuu ina tusayaa markaa xanuunkani awooddeennu in ay intaa ku siman tahay, neefta oo kugu adkaata in ay ku siman tahay. Waa inaad markaa xasuusataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka badan ee uu ku siiyey, ee naftaada iyo jidhkaaga iyo ehelkaaga iyo dhinac kastaba ka muuqata. Waa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala in aad uga mahad celisid waa lagama maarmaan. Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka markuu tilmaamayey islaamnimada iyo gaalnimada, wuxuu bixiyey tusaale cajiib ah. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, ayuu Ilahay subxana wa taala yidhi. Qofka Ilaahay hanuun la doono, laabtiisa ayuu wuxuu u waasiciyaa islaamnimada. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi الsamaa. Qofka Ilaahay aanu iimaanka iyo hanuunka la doonin oo gaalnimada ku jira, waxa uu Rabbi subxana wa tacaala tilmaamay in laabtiisu ay cidhiidh tahay oo ay aad u adag tahay, qofkaasina uu la mid yahay qof samada fananaya oo fuulaya. Samada iyadoo aan wax sallaana iyo wax kale aanad haysan inaad fuushid way adag tahay. Laabtan iyo sida ay u shaqaynayso waa wax cajiiba, waa mithaal cajiib ah oo icjaaska cilmiga ee Qur'aanka ku tusinaya. Camaliyadda shahiiqa ama labada camaliyadood ee aynu ku neefsanno, neef tuuridda iyo neef qaadashada, waxa ay tilmaamaan culimmadu halka mar oo aynu neef qaadanno 500 oo milli in aan qaadanno oo hawo ah. Haddii la eego qofku daqiiqaddii keliya 17 ilaa 20 jeer ayuu neefsadaa. Cid ay u xisaabsan tahay miyay jirtaa? Cid iminka garan karta daqiiqaddii iminka lasoo dhaafay imisaad neefsatay miyay jirtaa? Maya. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey, xitaa inaanad dareemin baa suuragal ah marka aad neefta qaadanaysid iyo marka aad soo celinaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu mahadnaqana mudan. Qodobka afraad, qofka muslimka ahi mar kasta waa in uu xasuusnaadaa musiibooyinkani marka ay dhacaan, cidda fayda musiibooyinka, kaashifu dur, huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Barigii hore iimaankeennu wuu fiicnaa. Marka musiibooyinku dhacaan, abaaruhu dhacaan, dhibaatooyinku dhacaan, xaggee baynu u carari jirnay? Waxaa la odhan jiray aynu ducaysanno, aynu Alla barino, aynu Ilaahay gacmaha u taagno. Iminka maxaynu nidhaahnaa? Musiiba aynagu dhacday, Hay-adaha gargaarka bixiya hana soo gaadheen. Ummadaha caalamka waxaanu u yeedhaynaa, dowladda waxaanu ka codsanaynaa, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay, sideebaad aadame u weydiisanaysaa? Sideebaad qof insaan ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu kuu keenay oo uu kaa qaadi karo aad u weydiisanaysaa? Waxaad mooddaa yaqiintii iyo iimaankeennii inuu hoos u dhacay. Dad waxaynu ahayn Ilaahay subxana wa tacaala ku kalsoon, dad marka ay Ilaahay subxana wa tacaala hortegayaan eega inay xalaal miirad yihiin oo xalaal cun yihiin, oo gacmaha markay Ilaahay kor ugu taagaan Ilaahay ka dulqaado musiibooyinka iyo dhibaatooyinka. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu dib isugu noqonno. Aadamuhu waxa ka khaldan marka uu og yahay waa in uu isa saxaa. Inaynu iimaankeennii dib u saxnaynu u baahannahay, in aynu dadnimadeennii iyo yaqiintii aynu lahaan jirnay aynu dib ugu noqonno ayaynu u baahannahay. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddiiba uu kugu qabto wax dhibaato ah, waxa kaa faydi karaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag kula maagana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta wuu awoodaa. Qodobka shanaad, waxaynu u baahannahay musiibooyinku marka ay dhacaan ama xanuunadu yimaadaan in la qaato sababaha. Nabiga sal ly slam nin baa u yimi, waxa uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, tuludan geela ah ee aan wato waxaan doonayaa masaajidka inaan galo. Ma waxaan ku xidhaa masaajidka agtiisa oo waxa aan galaa masaajidka, mise waan iska daayaa oo Ilaahay baan u tala saartaa?" Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Ilaahay tala saaro, xidh oo Ilaahay tala saaro." Qofku intuu sababta la iman waayo, haddii la yidhahdo war Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya, karoone ma jiro, waana sidaynu u badannahay. Arrintaasina arrin saxa maaha. Hadda labadii sannadood ee xanuunku jiray, inta badan dalalka xanuunku ka jiro ka mida ayaan joogay. Maskiga inaad bannaanka ula, yani adigoo aan sidan aad ula baxdid, waxay ahayd wax dembiya, waxay ahayd wax xitaa aad dareemaysid in wax kaa maqan yihiin. Markaan dalka imi oo xidhay baa la yidhi: "Sheekh, miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa kaasi ah?" Dee waxay noqotay maaskigii iyo in xaaladiisu ay adkaato. Inaynu sababaha qaadanno waxay ka mid tahay badbaadadeenna. Weliba xanuunka waxaa u nugul dadka waayeelka ah, dadka xanuunada sababka iyo neef mareenka qaba, dadka xanuunada waaweyn la nool ee dhiigkarka iyo macaanka iyo wixii la mida, dadka keliyaha xanuuna ka qaba, dadkaasaa u nugul. Haddii aad markaa ummaddii iska dhex maraysid, waxaa fiican in aad iskantarooshid, ummadda kalena aad badbaadisid, iyadoo aynu aaminsannahay Ilaahay wuxuu inoo qadaray oo inoo qoray unbaa ina asiibaya. Markaa sababihii oo dhan in lala yimaado waa laga maarmaan. Waxaa cajiiba oo aan rabaa halkan inaan ka tilmaamo, Nebiga sal ly slam wuxuu tilmaamay qofka cuna basasha iyo toonta inaanu masaajidadeenna u soo dhowaan. Sababtu waa maxay? Sababta waxaa la diidayaa aadamuhu waxa uu dhibsanayo ayay malaa'igtuna dhibsanaysaa. Ka warran adiga oo isku haya xanuunka calaamadihiisii, symptomskii oo dhan isku haya, ama xanuunkii lagu sheegay oo lagu yidhi waad qabtaa, inaad tidhaahdo wallahi jamaacada kama habsaami karo oo aad safka hore soo geshid? Sheekh cudur faafiyaa tahay, dilaa soconayaa tahay. In naftaada iyo ummaddaba aad badbaadisid waa waajib ku saaran, waana xaaraan masaajidka inaad timaadid adigoo xanuunka isku og oo qaba. In aad masaajidka timaadid waa xaaraan, culimmadoo dhan weydiiya. Sababtoo qofkan cudurka wuu faafinaya. Cudurkan waa la hubaa oo neefta cudurrada lagu kala qaadu ka mid yahay. In aynu markaa ummaddeennii dilno oo layno xoogaa waxaad mooddaa inay caqli darro tahay. Marka qofka xanuunka iyo calaamadihiisii isku haya guriga ha jooga oo muslimiinta yaanu sadhayn oo xanuunka gaadhsiin. Waxaa tusaale aynu usoo qaadanaynaa in arrintani ay sax tahay. Nabiga sal ly slam waqtigiisii waxaa dhici jiray daacuun. Daacuunku meesha uu ka dhaco, Nabigu sal slam wuxuu faray inaan la gelin. Xadiidkii waad garanaysaan, الطاعون, xadiidku wuxuu idaa samictum bihi, daacuunku nabiga sal slam sheegayey, idaa samictum bihi biardin falaa taqdimuu calayh, waidaa waqaca biardin waantum biha falaa takhrujuu firaaran minhu. Daacuunka iyo xanuunkani haddii uu ka dhaco ee aad ka maqashaan dhul inuu ka dhacay, ha aadina oo ha tegina, ayuu nabigu sal slam yidhi. Haddii uu ku dhaco meelaad joogtaanna ha bixina. Maxaa la diidayaa? Xanuunkii inaad faafisid. Arrintaa waa lagama maarmaan qof waliba inuu ku baraarugsanaado.
Nabiga sal slam waqtigiisii waxaa u yimi markii ay wafdigii Thaqiif imanayeen nin qaba xanuunka juudaanka la yidhaahdo. Waa loo sheegay nabiga sal slam isagoo aan magaaladii soo gelin. Cid buu u diro, wuxuu yidhi: "Halkaaga joog oo magaalada ha naga soo gelin, halkaagaasaanu kaala baayactanay oo baycada kaala galnay." Maxaa la diidayaa? Ummaddan in la gaadhsiiyo xanuunkii iyo masaa'ibtii lagu faafiyo ayaa la diidayaa. Marka qof kasta waa lagama maarmaan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihiinna halaag ha ku ridina. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna hallaynina. Marka qofku xanuunka inuu sahlado ma aha. Qodobka shanaad, qodobadii u dambeeyey baan marayaa, waxa weeye xanuunkani xanuun jiro weeye. Xanuunkan dunidu waxa ay tilmaamaysaa in uu ilaa hadda ku dhacay 230 malyuun oo qof. 230 malyuun arrin hay'ado wadato maaha, arrin been laga sheegaya ma aha, arrin dowladda bajet ku qaadanayaan ma aha. Adduunka oo dhan buu ka dhacay. Inaan rumaysanno waxa adduunka ka jira waa lagama maarmaan oo aynu iska ilaalino oo sababihiina qaadanno, innagoo iimaankeennu xooggan yahay oo og Ilaahay subxana wa tacaala ciddii u qadaray buu ku dhacayaa, ciddii uu Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray inay ku dhimato way ku dhimanaysaa, ciddii Ilaahay u qadaray way ka kacaysaa. Laakiin sababaha inaynu qaadanno waynu u baahannahay. Wasaaradda caafimaadku waxa ay wadaa toddobaadkan in la soo gaadhsiiyo tallaalkii. Tallaalku wuxuu ka mid yahay, xanuunkan dawo ma laha, tallaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagaga badbaadayo ama ugu yaraan fududaynaya xanuunku saamaynta uu qofka ku yeelanayo. Waxay ii sheegeen in toddobaadkan maalinimada Axadda uu soo gaari doono. Dadka waayeelkaa ee xanuunka u nugul ama safka hore kaga jira in ay qaataan tallaalka oo lagu dhiirigeliyo aad bay u wanaagsan tahay, waayo ummaddeennu inay badbaado oo aanay aafadaasi sadhayn oo baabi'in oo dadkeenna inaga layn waynu u baahannahay. Waan ogahay oo dacaayado badan baa laga fidiyaa xanuunkan iyo tallaaladiisa iyo waxa la midka ah. Qofku in uu ka waraysto wixii caafimaadka uu uga baahan yahay bahda caafimaadka oo uu weydiiyo, isagana Ilahi subxana wa tacala sidaa uu badbaado ku weydiisto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu u baxay dhulka Shaam la yidhaahdo. Dabadeedna waddadii markii uu sii marayey ayaa waxaa ka yimi ciidan uu hogaaminayo Abu Cubaydat ibnu Ljaraax oo ka mid ahaa saxaabadii Rasuulka sal ly slam. Abu Cubayda iyo ciidankiisii waxay u sheegeen Shaam in daacun ka dilaacay. Cumar iyo raggii la socday waxay isku qabteen: war ma gallaa mise waynu ka noqonnaa? Ragga qaybtood waxay yidhaahdeen: "Cumarow, Ilaahay iska tala saaro, iska gal." Qaarna waxay yidhaahdeen: "Cumarow, waxaa kula socda saxaabadii Rasuulka sal ly slam intii ka hadhay iyo rag waaweyn baa kula socda e raggaas sabab how noqon inay dhintaan oo xanuunkaa galaan." Markii dambe wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ka noqdo. Abu Cubayda wuxuu ku yidhi: "Cumarow, afiraaran min qadar illaah? Waar Cumarow, ma waxaad ka cararaysaa qadarta Ilaahay baad ka cararaysaa?" Cumar wuxuu yidhi: "Low hayraka qaalahaa yaa Abaa Cubayda, cid aan adiga ahayn hadday ii odhan lahayd Abu Cubaydow, adiga kaamaan filayn," ayuu yidhi. "Nacam, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Waxaan ka cararaynaa qadarta Ilaahay, waxaana u cararaynaa qadarta Ilaahay." Wuxuu tusaale u soo qaatay, haddii aad geel wadatid oo aad waadi ku soo degtid, waadigaa dhinac ka midii uu abaar yahay, dhinaca kalena uu roob ku da'ay oo uu nimcaysan yahay. Haddii aad dhinaca abaarta geelaaga daajisid oo uu geelu halkaa joogo, dee gaajuu u leedayaa, wuu dhammaanayaa geelaasi. Haddiise barwaaqada aad geysid, geelaagu wuu ku barwaaqoobayaa. Marka qadar baad markana ku daajisay, markana qadar baad ku daajisay. Marka qofku wixii sabab u ah oo uu isaga ilaalin karo xanuunka inuu isaga ilaaliyo waa lagama maarmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aynu u noqonno, towbadda iyo istikfaarta iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu u noqonnona aynu badinno. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man umirtum biالصalaati wassalaami calayhi cumuuma, xaythu qaala.